Shirkadu ay bandhigan cusub kusoo beegtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii shirkadda Apple ay soo saartay telefoonada iPhone-ka. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kuukay.
It is the biggest leap forward since the original iPhone.
Kadib markii muddo dheer la sugayey, madaxa sharikadda Apple Tim Cook ayaa shaaca ka rogay telefoonka cusub ee ay sharikaddiisu soo saartay ee la yidhaahdo iPhone 10, oo isagu ka samaysan dhalo ama quraarad iyo birta aan daxalaysan. Waxaanu ku tilmaamay tallaabadii ugu weynayd ee ay sharikaddu qaaddo tan iyo markii ay samaysay iPhonekii ugu horreeyey. Mobaylkan cusubi waxa uu si gaara u leeyahay dabaynta ama jaajgaraynta aan xarigga u baahnayn ee wirelesska ah, kaamira wax ku sawirta fallaaraha elayska casaanka ka hooseeya ama infraredka. Waxaanu mobaylka iPhone 10 leeyahay tilmaanta aqoonsiga wejiga, halka markii hore la adeegsan jiray faraha si loo furo. Sidoo kale, sharikadda Apple waxa ay meesha ka saartay batoonka homeka ee shaashadda diyaarka ka dhiga si loo furo, waxaana qofka adeegsanaya uu riixayaa meel walba oo mobaylka ka mida si uu furitaan ugu diyaargaroobo. Shaashadda mobaylkan cusub ee iPhone 10 waxa ay ku dhowdahay midda iPhone 7 iyo 7 Plus, inkastoo uu labadoodaba ka yaryahay. Waxaanuu sidoo kale ku tilmaaman yahay midabo soo jiidasho leh oo loo adeegsaday samayntooda tiknolojiyadda casriga ah, taasoo sharikadaha kale ee tartanka kula jira sida Samsung ay bilaabeen inay adeegsadaan. Waxaa la filayaa in qiimaha mobaylkan cusub ee iPhone 10 uu gaaro ilaa $1000, waxaana iibsigiisu uu si rasmi ah u bilaaban doonaa 3da bisha Nofembar ee soo socota. Sidoo kale, sharikadda Apple waxa ay soo saartay mobaylada iPhone 8 iyo 8 Plus, kuwaasoo aad ugu eg iPhone 7, laakiin kuwan cusubi waxa ay leeyihiin dhabar dhalo ka samaysan, waxaana lagu dabayn karaa qaab wireless ah. Apple waxa ay 10kii sano ee lasoo dhaafay iibisay in ka badan 1.2 bilyan oo mobayl. Hase yeeshee, sannadkii aannu ka soo gudubnay ayuu dakhliga sharikaddu waxoogaa hoosudhaca ku yimid, kadib markii dadka ku xidhani ay ka leexleexdeen iibsiga mobaylka iPhone 7, kaasoo ay ku sheegeen mid aan waxba ka duwanayn kii isaga ka horreeyey ee iPhone 6.
Dalka Maraykanka waxaa sanadka dambe la qorsheynayaa in la sameeyo dayax gacmeedyo dadka u qaadi doona hawada sare, kadib markii 2011kii la joojiyey duulimaadyadii dadka hawada sare u qaadi jiray. Waxayna tani albaabada u furi doontaa saynis yahanada da'da yar ee dhinaca xidigiska. Wariyaha VOA-da Faith Lapidus ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Xilli dayax-gacmeedka Voyager 2 uu ku sii dhowaanaya cirka fog ee hawada, ayaa dayax-gacmeed kale ee Cassini uu isaguna bilaabay inuu gaadho jawiga sare ee Saturn. Dadka ka shaqeeya warshadda dayax-gacmeedka lagu sameeya ayaa isu diyaarinaya wejigii labaad ee cilmi baadhista hawada Maraykanka.
Warshaddan waxaan maalin walba noo yaalla 23 iyo 24 howlood oo aan gacanta ku hayno.
Warshadda United Launch Alliance waxay dhistay gantaallada Atlas iyo Delta. Waxay hawada sare geeyeen xamuul iyo robot hawada sayniska lagu fuliyo.
10kii sane ee u dambeeyey, warshadda United Launch Alliance waxay dhistay oo hawada u dirtay gantaallo fuliyay in ka badan 115 howlood. Hadda waxaan bilownay duulimaadyada ay cirbixinnadu la socdaan, arrintaasi oo carrada Maraykanka aan dib ugu soo celinayno.
Arrintani waxay albaabada u furaysaa injineerada iyo saynisyahanada da'da yar ee dhinaca xidigisku si ay u bilaabaan inay sameeyaan qalab cirbixiyeennada geeya kana soo celiya hawada sare.
Waa taariikh samaysmaysa. Xilligan waa sidii xilligii Apollo oo jiil cusub ay haystaan. Arrintan waxay dhiirigelinaysaa jiilka cusub si ay cilmiga hawada sare mar kale u jeclaadaan oo awoodahooda ay gaaraan, si ay mustaqbalka jidka ugu xaaraan tegista hawada sare oo ganacsi ku salaysan.
Dhowr duulimaad oo tijaabo ah ayaa sannadka dambe la qorshaynayaa, sida mid ay cirbixiyeenna saaran yihiin.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii aragtiya amaba tala ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Intaynu mar dambe kulmi doonaan, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.